Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegtay in 932 dukaan iyo dhammaan hantidii taale ay ku shufbeeleen dab xooggan oo xalay saacadihii dambe qabsaday suuq ku yaala magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo xubno kamida xukuumaddiisa oo saaka gaadhay goobtii uu dabku ka kacay oo burbur xooggani ka muuqday ayaa waxay sheegeen in la baadhi doono sababta keentay in dabku kaco. Dabka ayaa waxa uu kacay xalay abbaara 11-kii iyo barhkii habeenimo. Ciidanka dabdemiska oo kaashanaya dadka shacabka ayaa waxay la tacaalayeen daminta dabkan iyo weliba sidii ay dabka u xakamayn lahaayeen, islamarkaasina aanu ugu fidin goobaha kale ee ka agdhow suuqani. Waxaa jiray magaalooyin gurmad soo fidiyey islamarkaasina ka qayb qaadanayay daminta suuqan oo ay ka mid ahaayeen magaalooyinka Diridhaba iyo Hargeysa.
Sidaad la socotaan, waxa uu dabqabsaday suuqii weynaa ee magaalada Jijiga loo yaqaano suuqa Taiwanta xalay habeennimadii abaaro saacaddu ay ahayd 11-kii dambe. Dabkaas qabsaday suuqa waxa uu gebi ahaanba dumiyey ama baabi'iyey badanka intii dukaanaha meesha ku taallay, inkastoo wax yar oo ka mid ah hantidii meesha taallay lagu guuleystay in laga badbaadiyo. Dhibaatadaas dhacday marka ugu horeysa waxaan runtii murugada la qaybsanaynaa ganacsatada dhibaatadu ka soo gaadhay halkaa. Waxaan leenahay dhibaatadaasi waa mid xukuumaddiina iyo dalkiinuba uu qayb ka noqon doono sidii maaragta aad uga soo kaban lahaydeen. Inta aanan gelin qorshaha xukuumadda iyo shaqooyinka ilaa hadda la qabtay, waxaan jecelahay marka ugu horeysa inaan u mahadnaqo ciidamada booliska, gaar ahaan kooxda dabdemiska oo si xilkasnimo leh oo deg deg uga qayb qaadatay inay dabkaas xakameeyaan. Run ahaantii, markaad eegto dabayshii dhacaysay iyo baaxadda dabka markii hore uu qarxay, waa wax aad iyo aad loogu xamdiyo in naf bini aadam ayna go'in oo la badbaadiyey naftii bini aadamka. Waxaa kaloo la badbaadiyey in dabkaasi uuna noqon dab ka baxa suuqa oo gaara xaafadihii ku hareereysnaa suuqa ee shacabka ku noolaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, dadaal fiicanna way muujiyeen, iyadoo weliba loo baahan yahay in lasii xoojiyo tayadooda iyo tabartooda. Haddana dabkaas markii uu qarxay saacado gudahood inay ku xakameeyaan oo ay saameyntiisa ku yareeyaan ayay ku guuleysteen. Waxaa kaloo ay ku guuleysteen in wixii gacantooda ay gaari kartay hanti ahaa ee meesha yaallay ay ku dadaalaan inay badbaadiyaan, weli wax fara badan maaragtay uu gubtay. Intii ololaha ay ku jireen waxaa jiray dhalinyar ka mid a ciidanka oo dhibaatooyin muxuu dhaawacyo ka soo gaadheen. Iyagana waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay u bogodhayo oo si deg deg ay usoo kabtaan. Waxaan iyagana la iloobi karin dadkii kolkiiba sida gurmadka ahaa, sida degdeg ah usoo gurmaday ee walaalaha annaga ah. Waxaa ugu horreeyay oo aan runtii aad iyo aad ugu diirsanay gurmadkooda walaalaha nooga soo gurmaday deegaanka Xiriirida ee jaarka nahay. Waxaa kaloo iyaguna si ballaaran nooga uga soo qayb galay gurmadkan walaalaha dowladda Somaliland ka yimid ee hogaaminayey duqa magaalada Hargeysa, Mudane Cabdikariim Axmed, oo aan runtii si weyn ugu mahadnaqayno. Waxaan iyagana maaragtay aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta heer federaal, madaxda kilada ama deegaanada dalka, madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan mandaqada Geeska Afrika ku nool, oo tan iyo intii masiibadaasi dhacday dareenkoodna la wadaagay. Runtii danqashada walaalnimo ay muujiyeenna aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Xukuumad ahaan waxaan galabtaa aasaasnay guddi uu hogaaminaya xafiiska madaxweynuhu oo loo xilsaaray inay qabtaan shaqooyinka hadda loo baahan yahay in la qabto, oo ugu horeyso in marka ugu horeysa la bilaabo baadhis iyo diiwaangelin hantidii meesha ku gubatay iyo dadkii dhibaatooyin ka soo gaadheen. Guddigaasi waxaa kale oo si deg dega u diyaarin doonaa suuqyo ku meel gaadha oo lagu ganacsado, oo wixii dad ay wax soo hadheen ama wixii dadahee waxaa ka gubtay mooye ee hadda dhaqdhaqaaq dhaqaale inay sameeyaan awoodi kara ay ku ganacsadaan ilaa iyo inta dib loo dhisayo suuqaas.
Waxaa kaloo guddigaas uu qaban doonaa inuu diyaariyo barnaamijyo, muxuu ahaye, hanti loogu ururinayo ama qaaraan loogu ururinayo si loogu taageero dadkii hantidu ka gubatay. Dhaqaale ururiskaasi wuxuu ka dhici doonaa Jigjiga, Addis Ababa iyo meelo kale oo kala duwan. Waxaanu rajaynaynaa in maaragtay dhaqaale maaragtay wax ka qabta dhibaatadii meesha ka dhacday laga heli doono. Taas keliya maaha ee xukuumaddu marka ay baaritaanka degdega hadda samayso, qiyaasta cadadka meesha waxa ka dhacay aan ogaano, waxay ku dhawaaqi doontaa iyaduna kaalinta ay kaga qayb qaadanayso, ay kaga jawaabayso ay qaadan doontaa. Qorshe waxaa weeye marka kow in dadkii ganacsatada ahaa dhibaatadu soo gaadhayna fursad loo siiyo inay dib u yagleelaan, muxuu ahay, meheradihii iyo fursadihii ganacsiga ka gubtay inay dib u bilaabaan. Waxaa kaloo qorshuhu yahay in suuqii dib loo dhiso, suuq casri ah oo mool casri oo ballaaran oo qaab casri ah u dhisan, mustaqbalkana aan dhibaatooyinka hadda dhacay ee dabka oo kale aan ka dhici karin oo si fiican loo habeeyey in la dhiso. Kaasoo qorshihiisa isagana maalmaha soo socda iyo halka sida uu noqon doono lasoo bandhigi doono. Waxaan mar labaad runtii leeyahay waan ka xunnahay dhibaatada dhacday xukuumad ahaan ee soo gaadhay ganacsatada, xilli weliba duruufaha dhaqaale ee deegaanka iyo dalkaba aan la soconno. Waana ku baraarugsannahay in qoysas fara badan laga yaabo inay u baahdaan in taageero degdeg ah oo aan ku simeynba howlaha kale ay u baahnaadaan. Kaalinta aanu ka qaadan karna waan ka qaadan doonaa insha Allah haddii la yidhaah. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.